بنيتي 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 مقامها بمهجتي،
مقامها بمهجتي.
إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي،
في العمر فهي فتنتي.
يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها مقلتي.
بنيتي بنيتي.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa walaalkiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago xadiid suubanaha ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waxyaabay haleeleen waxaa ka mida ay dadka hore ka heleen, ay ka soo guuriyeen: haddii aadan xishoonaynin, waxaad rabto samey. Xishoodku waa waxyaabo loo baahan yahay, qofku inuu sariigto, uuna sariigta ka tegin, in uu waatii Imaam Shaafici laftiisu dhahay caleyh raxmatullah: falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunya idaa dahaba alxayaau. Wallaahi adduunku, nolosha adduun wax khayr a ma leh, adduunkuna khayr ma lahan haddii xishoodka uu tago qofku. Waxaad moodaa maanta in xishoodka tegey, gabdho iyo wiilalba aan la xishoonaynin. Marka Ilaahay hana asturo subxaanahu wa tacaala. Waxaad aragtaa in xumaanta iyo faaxishada lagu faanahayo oo aada moodidba in la yidhi wax dembiya idinkama soo gaarayaane ku faana. Waxaan leeyahay, yaan xumaanta la faafinin, wanaagga ha la faafiyo. Kitaabkaas waxa lagu qorto, maxaa yeele adduunyadanu waa daaru camalin, aakhirana waa daaru jazaa'in. Waxaad maanta aadmaha ku qabsatay aa biri lagu siin doonaa. Marka aan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Anuu nafteyda ka bilaabay. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.